Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxal Reeb oo isbuuciiba laba jeer aan kusoo marti qaadno ciyaartoy ka mid ah halyeeyadii kubadda cagta ee dalka soo maray. Maanta waxaa marti waa Maxamuud. Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed. Adiga iyo barnaamijkaaga iyo lifekaaga iyo sportiga horaad ururinaysaba 100% waad ku mahadsantay, aad baad ugu mahadsantay.
Maxamed, hore waxaad nagu bilowdaa barnaamijka inaad isbarto dadweynaha, magacaaga, dhalashadaada, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Sidaad sheegtay, Maxamedow, magacayga waxaa la idhahdaa Maxamuud Jaac Warsame. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaanan dhashay waktigii dabcan dee Siyaad Barre dalka haystay. Kadib 94-kii baan usoo guurnay magaalada Burco. Sidii baan magaalada Burco markaa aan u deganayn ilaa aan qurbaha 2005-tii ka imid. Xagga waxbarashadayda, dabcan dee dalku markaa gebi ahaantiiba wuxuu iska ahaa dal iska waalan oo nooc kala ah. Laakiin waxaan ahaa ardaydii maxadkii Jamaal Cabdinaasir dhigan jirtay, malcaamadana in badan soo dhigatay. De markaa heerkayga waxbarasho, maasha Allah, waa sidaa.
Maxamed, waqti xaadirkan aad ila hadlayso, waraysiga aan kaa qabanayo, dunida halkaad kaga nooshay?
Muddo imka 10 sannadood waxaan deganahay Jarmalka. 2010-kii baan imid, sidii baan u deganay, Maxamed, ilaa imika.
Jarmalka xaggee?
Niyo adigu waxaan deganay magaalo yaro imka haddaan kuu sheega aanad garanayn, laakiin 100 kilomitir ama hal saacad baan u jiraa magaalada Frankfurt la yidhahdo, dunida laga yaqaana ee adigu aad garanayso.
Waad mahadsantahay, Maxamuud. Maxamuud, waxaad noo soo koobtaa taariikhdaadii, waqtiyadii aan heerarkii B-da aad ahayd noo soo gudmar, innagoo u iman doona heerarkii A-da iyo waqtiyadii dambe, laakiin intaa hoose basiga heerarkii B-da noo soo koob.
Maxamed, anigu waxaan ahaa dadyowgii kubadda koox ahaan inaan koox ku biiraba ku bilaabay waktigii Yurowa loo qaxay ee Burco laga qaxay, dabcan la isku laayey. Waxaan ka mid noqday koox la yidhaahdo Aflax, oo dabcan waxaan u malanayaa 97-kii meelahaasi ahayd. Dee Serie C baanu hayno, aad baan u yaryareen berigaa, waan garanayaa. Aflax baanu Serie C aan kaga mid noqday, kadibna finaal la qabtay ama koob la qabtay baanu qaadnay. Waxaa ka mid ahaa ciyaartoy waaweyn oo dabcan aan midh iyo laba ka xusi karo waktigaas oo aanu yaraantii soo wada bilowna, aad garanaysa. Cabdiqani Xaji Octobar baa ka mid ahaa, Yaasiin Axmed Olol baa ka mid ahaa, iyo dhalinyaro kale oo bikulli ixtiraam aad aan ixtiraam ugu hayo, iyaguna heer gobol ah soo gaadhin, laakiin ciyaartoy aad u fiican ahaa. Aflax waxaan uga soo gudbay kooxdii la odhan jiray Rancheriska. Rancheriskuna waxay ahaayeen koox aad iyo aad u fiican iyaguna, oo Serie B-dii aan odhan karo gobolkii Togdheer waktigaa kooxii ugu fiicnaa bay ka mid ahayd, haddaanay ahayn kooxda ugu fiican. Markaa Rancheris baan kasoo galay Serie B-da, Serie A-da aan kasoo galo, Serie B-da aan kusoo gabagabeeyey.
Aad iyo aad. Maxamed, waqtiyadaas aad ahayd B-da ee aad dhalinyarada ahayd, waxaad ahayd nin kusoo jeeda garoomada kubadda cagta, rajo fiicanna kale, naftiisana ku kalsoon, jecel mar una inuu ka ciyaaro garoonkii weynaa ee Lamsa Stadium. Waqtiga aad yareeya kooxii waaweynaa idinka waaweynaa garoomada idinka soo horreeyey markaad daawato, ciyaaryahanka role modelka ku ahaa aad u jeclayd kumuu ahaa?
Runtii waan jeclaa su-aasha inaad weydiiso, aad iyo aad baan u jeclaa. Maxamed oo laba nin ba aniga role model ii ahaa. Nini Rio role model igu ahaa, nina life role model igu ahaa. Waktigaa aynu Yurowa joognay ee aynu yaryarnay, waxaa jiri jiray wiigiiba hal mar ayaa waxa soo bixi ayaa noo waxaa noo iman jiray joornaal Hargeysa ka soo baxa. Dabeedna joornaalka Hargeysa ka soo baxa meel wal oo lagu hayo waan doonan jiray, waxaana ka doonan jiray pageka sportiga oo keliya. Pageka sportiga waktigaa 97-kii, 98-kii, 99-kii Yurowa la joogay, inta ugu badan waxaa lagu soo qori jiray ninka la dhahdaa Cusmaan Laba Qori, oo lagaga sheek Cusmaan Laba Qori oo lagaga sheekayn jiray farshaxanimadiisa, heerka uu kubadda ka joogo, wanaagiisa iyo laacibnimadiisa. Dabeedna waxaan ku riyoon jiray ninkaa mar uun inaan la ciyaaro. Marka Cismaan Laba Qori waktigaa aan B-da ahaa riyu iigu ahaa role model ama voorbeeld waxa la yidhaahdo. Lifena waxaa igu ahaa Nuuraddiin Aadan Jaamac Diini, oo aan aad u salaamayo labada ninba bikulli ixtiraam aan ixtiraam u hayo. Waana Diinina wuxuu ka mid yahay raggii sida saxdaa kubadda iisoo gacan qabtay, igu dhiirigeliyey inaan sii wado, heerna ka gaari karo. Marka life waxaa igu ahaa Diini.
Aad iyo aad. Labada naad xustay waa jaranjarowey. Diinina isna waxa role model u ahaa uu markuu yaraa jeclaa in marun ka garab ciyaaro Cismaan Laba Qori. Marka adiguna labadiiba waad raacisay. Maxamud, intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaa jirta naanays fac weyn oo lagaaga yaqaano garoomadii kubadda cagta marka Maxamuud laga tago, Saryar, oo macnaheeda Siyaabo badan loo kala fahmo, laakiin ani ahaan aanu aqaano qof sar yar oo jismi yar oo kale. Maxaa sar yar lagugu bixiyey? Maxaana ay tahay?
Horta niyow, dabcan Soomaalidu qofaan naanays lahayni ma jiro. Naanaystuna de waa wax dabciga bini aadamka ka mid ah. Dhalinyarada kubaddu markay tahayna inta badan naanaysta waa lays idhahdaa. Dabcan aadba naanays baad lahayd oo biriq baa lagu odhan jiray. Markaan intaa ka imaado, haddaad imika tirahdo Maxamuud Jaac Warsame keliya, waxaa laga yaabaa inaan cidi kuu garan, laakiin naanaysta markaad raaciso waa laga yaabaa in la garto. Intaa markaan ka imaado, dhowr iyo sagaashankii, waxaan malanayaa 97-kii meelaha inay ahayd, waa yaryarayn, Burcaanu ka qaxnay sidaan kuu sheegay, Euro waanu qaxnay, kaneeca igu dhacday. Dabeeto anigoo markaygii horeba iska jir yaraa oo iska dhuubna ayay kaneecana igu sii dhacdo. De waxaan ku uri odaygiiba baabaha buu noqday. Dabeedna maalin maalmaha kamid ah garoon saylada la odhan jiray oo ku ciyaari jirnay baan nimid. Nin la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaya, dabcan waad garanaysaa adiguna, Cabdi Cusmaan Cali Khayro, imka Maraykanku ku nool iyo Cirru ku magac dheeraa isaguna, oo Dayax u ciyaari jiray, Star Airline u ciyaari jiray. Ninkaasaa ii bixiyey markaas sar yar, maalintaasuu ii bixiyey, dhuubnaan baanu igu bixiyey oo anoo kanaaca ka soo kacay.
Aad iyo aad. Markaan kaga dhamaadna naanaystaas, dabcan dee garoomadii kubadda cagta lagaga xasuusto ee Maxamuud Saryar la odhan jiray. Maxamuud, kadib waqtiyada Rangers iyo heerarkii B-da marka laga soo imaado, kooxdii kugu horreysay ee aad kabaha u gashato heerarkii koowaad ama seereedii kooxdada ahayd?
Waxaa la odhan jiray Afgal baa la odhan jiray. Waxay ahayd koox eeda ahayd, haddana ahayd eedii dee dad kooxu dabcan way kala quality fiicnaa ama way kala wanaagsanaayena, kooxihii laga wanaagsanaa bay ka mid ahayd. Marka waxaa la odhan jiray Afgal. Runtii kooxdii baa Rangers iga yeedhay, garoonka Alamsey keentay, Serie A iga dhigtay, macnaha garoonkaasun adigu igu bilowday. Dhalinyaro fara badan baa ka mid ahaa, laakiin cidaad si saxa uga garanayso waxaa ka mid ahaa aanu kubadda markaa isku lodna ahayn, isku da ahna aanu ahayn, kooxdaan aanu markaa ka wada ciyaari jirnay, Fu'aad Maxamed Xuseen ninka la yidhahda, ilaa heer gobol socday. Rag badan oo kalaa ka mid ahaa, Anis Cali Wadaad ka mid ahaa, Cabdirashiid Jaacar Rooble ka mid ahaa, Coday waxaa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Maxamed Muuse imika Finland degan oo Titanic ku magac dheer. Dhammaantood waa salaamaya, iyaga iyo dhalinyaradii kaleba. Marka kooxdaas aad kooxdaan Serie A ku yimid.
Afgal marka aad Serie A ku timi, maxaad ma xasuustaa ciyaartii kugu horreysay adigoo Serie A garoonka Alamsey Stadium aad ku ciyaartay iyo kooxdii aad ka hortagtay?
Wallahi niyow, de wakti hore haydo, ilaa 2000 ilaa 2001-dii bay ahayd. Markaa si saxa uma xasuusto, laakiin waxaan garanayaa un kooxaha markaa lagu xisaabtami jiray in laga badinayo inay ahayd ama aan wanaagsanayn ayuun baan garanaya, laakiin kooxdii igu horreysay dabcan ma garanayo animka sidaan kuugu sheega ma garanayo badiskeedii ciday ahayd.
Maxamuud, Burco inaad waktigaa yareed baan filayaa. Waxaa jirta ciyaar aad aad looga xuso oo aad looga xasuusto oo ahayd ciyaar ay iskaga hor yimaadeen, ciyaar final, kooxda SDC iyo kooxda Dahabshiil, oo runtii aad u qiimo badneed. Waktigaas adigu halkaad joogtay?
Euro waanu deganayn, Burcana si saxa looguma jirin. Koobka nabaddaa la odhan jiray, koob aad u qiimo badan buu ahaa. Labada kooxoodna waxa ahayn kooxaha marka ugu wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Euro waan ka imid, daawadayaalna waan daawadayaashaan ka mid ahaa, taarbuunka caadigaan fuulay. Markii dambena xaajiyad baan ka raacay markii xabaddu dhacday ee la kala qaaday koobkii. Iyo dabcan dee wax markaa waxaan taageersanaa kooxdii Euro ka timid ee la odhan jiray Dahabshiil. Marka sidaasaan ku noqonay.
Maxamuud, kooxda Caafi xilli maad ka mid noqotay oo nasiib heshaad ka mid noqoto?
Wallahi taasi waa sheeko dheer. Horta Afgal aniga waxaa iga soo qaatay kooxda la yidhahdo 571 oo dabcan ahayd kooxaha markaa ugu wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdikariin, ninka Cabdikariin Muraad ninka la yidhahdo isuduwaha mar noqday, gelin dambe iyadoo tahay unbuu igu yiri: "Ka war, ma jecesha inaad noo ciyaarto?" Waaban u qaadan waayeba. Ma fivekii? Haa, maxaan ku diidaya? Markaasaan idhi horaan u socday. Markaa fivekan ka mid noqday, si wacan bay isoo dhaweeyeen iyaga iyo isaga iyo ninkii tababaraa u ahaa ee la odhan jiray Faysal Salebaan Diriro, Cumar Durbaan ku magac dheeraa. Marka aad bay ii karaameeyeen, bench imay dhigin, ciyaartoy line up ay iga dhigeen oo aad u fiican. Dabeedna waxaanu qaadnay koobkii, koob baanu qaadnay. Marka aan la qaaday anigu fiveka, afar kooxood baa markaa gobolka ugu wanaagsanaa. Taariikh baan ku yaro noqonaya dabcan oo aan jeclahay fiveka waqtigaan caaf waqtigaan soo galay inaan ka mid noqdo. Afarta kooxood ee ugu wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa Star Airline oo aad garanayso, wadagii Burcaan noogu iman jiray waqtiyada xagaag iyo waxaa. Waxaa ka mid ahaa 571, dowladda hoosaa ka mid ahayd, SDC baa ka mid ahayd. Dabeedna koobka waxaa qaaday kooxdii la odhan jiray 571 oo markaa la koobkaa la baxday Caafi oo wasaaradda caafimaadka markaa u ciyaaraysay. Aadan Buur baa ka mid ahaa, waad garanaysaa, waad u ciyaari jirta adigoo markaad timaado gobolka. Masiingaa ka mid ahaa, Axmed Nairobi ka mid ahaa, Cabdisaaq Dheeraa ka mid ahaa, Bandays baa ka mid ahaa, Cali Fool baa ka mid ahaa, Siciid Shashkaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay Rashiid Axmed Xirsi marxuumkii baa ka mid ahaa. Rag aad u fara badan bay ahaayeen. Cali Fool iyo Diig baa ka mid ahaa iyo in kaloo badan oo dee aanan iminka kusoo koobi karin halkan. Kadibna koobka annagoo Caafiyo markaa fayfkoo Caafi isu bedelay baanu qaadnay. Markaanu qaadnay bay markaa dowladda hoosena waxay ahayd kooxda inaba aan caadi ahayn. Dabeedna waxay dhahdeen, war ma horyaal la'aan karne eh, xaggaynu aadnaa? Marka koobka waxaa labadii kooxood ee qaaday one iyo twoga isku noqday oo ahaa Caafiyo annaga ahayd iyo STC baa twoga gashay. Dowladdii hoose markaa positionkii one iyo twogaba may soo gelin. Kooxda markaa visit ku timaada ama Hargeysaha ka timaada ama meel kale ha ka timaada, waxaa labada ciyaarood la ciyaari jireen horyaalka iyo horyaal ku-xigeenka. Marka horyaalkuna five ko isku bedelay Caafi buu noqonaya iyo STC. Dabeedna waxay dhahdeen, war sidan rag waaweyn bana suurtagal maaha. Adigu si ay noqotayba labadii kooxood waa la isku daray. Dabcan raggii ka dambeeyey Aadan Buur baa ka mid ahaa oo aan qalbada ku hayo. Rag badan baa markaa meesha ka yaaco position ka waayey. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Masinge iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cali Baashe, intaan iminka sii xasuusta raggii sii joogay baan iyo Aadan Buur ku hadhay baanu ka mid ahayn. Raggii markiiba diyiri mayana Siciid Shashkii baa ka mid ahaa. Marka sidaasaan Caafi kaga mid noqday. Waan ka tegey, haddana waan kusoo noqday, lakin waa taarikh kaloo dheer taasi, Maxamedow.
Marka waxaan ka fahmi karnaa kooxda Caafi in de markii asaaskeedii baad ahayd ciyaartoygii lagu aasaasay ee la bilaabayba.
Five kun baa Caafi isu bedelay, wasaaraddii caafimaadka u ciyaaro
Marka idinkoo fiveka Caafi lagu aasaasay, that means Caafi ciyaartoygii waxaad ahaydba magaca markii la bixiyey ee lagu bilaabay.
Dabcan ha, waana la inqilaabay, lakin annagaana nalagu bilaabay.
Okay, kooxda Caafi marka aad ka mid noqoteena magaciisa lagu bedelay oo dabcan ahaydda kooxihii gobolka Togdheer aadka looga xasuusto, magac weyna dhaxashay. Tartankii ugu horreeyaed kala qayb gashay adigoo kooxda Caafiya, ama ha noqoto markaa ama ha noqoto markii dambe dib ugu soo noqotay, goormuu ahaa? Koob tartan noociyana u ahaa?
Niyo wuxuu ahaa waqtiyada adigu 2001dii ku beegan, tartanadii horyaalada gobolkana uu ka mid ahaa. Tartan aad u xamaasad badan buu ahaayo, afarta kooxood ee laysku lisi jiray dabcan ciyaartooda aad loo saadaalin jiray afartaa kooxood bay ahaayeen. Koobka aan kuu sheegayana annagaa ku guulaysanay oo Caafi ahayn. Markii dambena sidaasan dowladda hoose iyo Caafi iskugu darsantay, sidiiba markaa baasha ku socotay. Muddo markaan joogay anigu iyo Caafi aan joogay muddona waan ka tegey oo Star Airline baan u tegey. De markaa koobkaasunbuu ahaa adigu koobkii ugu horrey aan kala qayb qalo Caafi.
Maxamuud, waxaa lahayd dabcan sidaan garanaya waktigaas nin dhalinyaro ah, laakiin dadaal badan oo dabcan caalamiinto badan sameeya oo Burcana ciyaartoygu aad ugu badnaayeen waqtiyadaasoo ninkii aan soo saarin fursad badan aanu garoomada ka dhex helaynin. Sidee kugu suurta gashay waktigaasoo khadka dhexe rag badan oo waaweyni jiraan kooxda Caafi boos aasaasi oo saxa inaad ku yeelato? Sidee kugu suurta gashay?
Niyow, Caafi markii ay isku darsantay Caafiya dowladda hoose, runtii positionku cidhiidhi buu noqday, Maxamedow. Horrayse iyo dambayso nolosheeda waa marka aan line up ka haray. Dabcan dee taariikh baynu duubaynaayo, waa inay Vorteil iyo Nachteil waxa af Dutch lagu yidhahdo, af Jarmalka lagu yidhahdaba yeelataayo, faa'iido iyo khasaaraba waa qofku dabka uu helaya dabcan. Waxa ka mid ahaa ciyaartoy aad u wanaagsan ba ahaa oo dee aniguba aan garaabi karay inay iga wanaagsanaayeen. Line upkan ka hadhay, muddan sidaa ku joogay, anigoo haddana aan isu arkaya ama aan ahaa ciyaartoy markaa fiican oo waktigiisii ku jira oo dee aanu qalmin dhex inuu fadhiisto aanu qalmin, haddana kooxii rag iga wanaagsan baa joogay. Marka Maxamedow, waxaad i weydiisay su-aashaasi. Muddo markaan sidaa ku noolaa waan ka tegey, waxaan aaday Star Airline. Star Airline baan position saxa ka helay, ciyaartoy wanaagsan ka noqday, si wacan isoo dhaweysay. Dhammaantood waan u wada mahadnaqaya, waana salaamayaa. Star Airline baan markaa magacayga iyo muuqaygaba ku muujiyey iyo awooddayda iyo ciyaartaba.
Kadib Star baad isku soo dhistay, adigoo diyaarsan baad markaa Caafi timi oo booskaagu aan lahayn.
Maxamed, waxaa jirtay guulaha ugu waaweyn aan odhan karo heerkayga way ka mid ahaayeen. Beri baa jirtay 2001dii inay ahayd baan u malaynayaa, kooxdii qaranka la odhan jiro dee Hargeysa markaa shidneed ama Somalilandba ka shidneed baa Burco timid. Dabeedna ciyaartii hore waxay la ciyaareen Caafi, Caafi bay afar u dhiibeen. Dabeedna ciyaartii labaad bay STC la ciyaareen, STC na afar bay u dhiibeen. Dabeedna Maxamedow, waqtigaana de may jirin saxaafadina, may jirin kamaradina, may jirin.
Hoteelkii ay deganaayeen baa Burco bare u imaadeen. Dabcan kubaddana beriga aad baa loo xiisayn jiro, dadku daawadayaashu aad bay u xiisayn jireen. Si nimankan balwarkooda iyo sheekadooda iyo lasoo daawado, loo soo dhegaystaa loo yimid. Waxaan ka mid ahaa dadkii waddada soo maray iyagoo shir jiraayad qabanaya, oo macnaha aan de kamarad ahayn, laakiin dadka u sheekaynaya. Dadka markaa waxay ka dhaadhicinayeen oo ay lahaayeen Burco laba kooxood oo wanaagsan kuma jiraan, hal kooxood oo wanaagsan inay iskugu urursadaan oo hal kooxood oo wanaagsan samaystaan oo si ay dadka iyo dalkaba wax uga celiyaan oo gobolka wax uga celiyaan. Hadalladoodii kuwaasaa ka mid ahaa. Dabeedna waan iska dhaafay. 2002dii bay soo noqdeen haddana kooxdii qaranka oo lib hore haysata. Waxay soo noqdeen markaa anigoo stara. Dabcan Caafi bay ahayd inay la ciyaarto. Caafi baa markaa maalintaa igu tiri noo ciyaar, waan xasuustaa. Dabeedna waan nimanku horena binjiga ii dhigeenoo waan xasuustaa. Dabeedna waxaan ku uri waar niyo, anigu arrintii hore ku noqon maayo, iga daayo. Waxay ii ballan qaadeen markaa positionkaygu inuu xagga hore yahay. Ninkii ii yimid waan salaamaya, Mawlid Jeegaa la oran jiro, imka Ingiriisku jooga, moji inaad garanayse. Dabeedna maalintaasaanu ciyaaray, qarankaanu la ciyaarnay.
Kamarada dib uga Maxamed, dib yar sax.
Maalintaasaanu qaranka la ciyaaray, anigoo markaa Caafi marti ku ahoo isoo casuntay. Goolkii koowaad baan markaa ka dhaliyey. Goolkii labaadna waxaa ka dhaliyay ninka la yidhaahdo Yaasiin Guray, waad garanaysaa baan malanaya, waa salaamaya, Ingiriisku joogaa. Iyaguna gool bay naga dhaliyeen, labiyo gool baanu kaga badinay. Markaasaa la arkay mustawahaygu inuu mustawo aad u sarreeyey iyo heer gobol iyo heer qaran baanu u qalmo. Marka waxaan odhan karaa halkaasaan jaranjarada ugu wanaagsan kasoo fuulay.
Intaa markaan kaga nimaadno, dabcan taariikh dheer oo fara badan weeyaan. Waxaa jirta iyadana waxaa ahaa ciyaartooy kasta oo kubadda ciyaaraa wuxuu ku hamiyi jiray oo ugu sarreysay inuu ka mid noqdo gobolka uu de ku nool yahay, inuu matalo, xidho garanka ama funaanadda gobolka. Xilmaa gobolka Togdheer aad nasiib u yeelatay in lagu daro?
Waxaan odhan karaa, Maxamedow, waktigaasaaba kow la arkay inaan heer gobol safan karo ama aan gobolka ragga wax ka difaaci karo noqon karo. Marka waxaan nasiib u helay koobkii ugu horreeyey ee si officiala gobollada Somaliland loo qabtay 2002dii inaan ka mid noqdo, lay qaato gobolka Togdheer. Marka sidaasaan uga mid noqday 2002dii, kow baan ka ahaa raggii u saftay gobolka.
Imise jeer baad nasiib u yeelatay inaad raacdo xulka gobolka Togdheer ood kaga qayb gashay ciyaari gobolada?
Wallahi intaan joogayba waxa dabcan waxaan duubaynaa waa taariikh. Taariikhdu faan male, laakiin xaqiiqay leedahay. Waxaan odhan karaa uguma badnin, laakiin waxaan odhan karaa gobolka Togdheer dee ninkii garanaya anagu soo sheegi karaa, raggii ugu badnaayo gobolka u saftay baan ka mid lahaa. Waxaan saftay 2002dii, 2003dii iyo 2004tiiba waan saftay. Intaan iminka anigu xasuusto, Maxamed, oo afar nin baanu saddexdaa kooba ku safanay. Waad wada garanaysaa, Musaar koobaa ka mid a, anigaa ka mid a, Maxamuud Dhagax baa ka mid a, Yaasiin Axmed Olol baa ka mid a. Afartaasaan iminka xasuustaa intii afartaa koobba aanu kaga qayb galnay. Markaa saddexda koobaan dalkii joogay bay ahaayeen, saddexda koobba waan ka qayb galay, waan welibana kama qayb gelin ciyaartoy waxaan ka ahaa markaa lagu xisaabtamayo.
Saddexdaa koob mid ka mida waad ku guulaysateen, midna waa finalkaa la idinkaga qaaday, ka saddexaadna xaggaad isna siduu ahaa xaggaad?
Horta Burco waxay ahayd, Maxamedo, waktigaasi waktigay ugu natiijo fiicneed bay ahayd. Faaniga ma aha, laakiin koobka gobolladoo dhan Burco waxay ahayd kooxda ugu natiijada fiican, xataa Hargeysana ku daro. Markaa 2002dii finaal baan nimid, Hargeysa rikooryaal nagaga qaaday, Xaaji Muruqoo baa cunay. Taariikh baynu duubaynaa dabcan, dee cidna cambaarayn mayna, laakiin waa waxaynu sheegayno. Rikoorahayna lagaga qaaday 2002dii, Xaaji Muruqoo baa cunay, Hargeysa naga qaaday. 2003dii Ceergaa baanu ka qaadnay, goolkii badiska waxaa noo dhaliyey Fuaad Maxamed Xuseen. 2004tii Ceergaabaa naga qaaday, rikooryaal bay nagaga qaaday. Goolkii rikooraheenna waxaa naga cunay Cabdisaaq Dheero. Dabcan aad dal wada joogtaan, saddexdiinaba waa salaamayaa. Marka taariikhdu saasay ahayd.
Aad iyo aad wacan, waxay waqti dahabi ahayd. Annaga ayaaba waqtiga nasiibkuna saacidi waayo, laba koobo ka mida 2002dii, 2003diiba annagaa semifinalkii rigoore nagaga soo badiseen.
Sax.
Maxamed, waxaa jirtay iyadana oo ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer ka mid oo aan waraystay oo Cali Dulduul wuxuu ii sheegay, oo aanan dabcan gobollada kale ka arag, in ciyaartooyga marka la xulayo xitaa la miisaami jiray, miisaankooda xitaa la eegi jiray. Maxaa arrintaa ka jira? Ma lagu miisaama? Adiga qudhaa sarir baad hayday.
Niyo anigu miisaanka ma arag. Dabcan waa laga yaabaa dee inuu isagu arkay, anigu ma arag, laakiin xan suuqa ku jirtay ahayd. Waanaad iska garanaysaa Burco meesha la yidhahdaa waa meel hadal loo diray.
Waxaa kaloo iska jirta iyaduna markii dadku dhalinyaro yihiin, ciyaartoy yihiin, ama fiista baxaan ama gobolkaa joogaan, kaftan badan baa iska jiro. Dee rag baa intaa layshayaayo, laysdurayaa. Marka anigu shaksiyan runtii ma arag miisaanka. Waxaanan ka mid ahaa dadkii ugu yaryaraa koobka gobolladii 2002-dii ka qayb galay. Anigii Yaasiin Axmed Olol baa ugu yaryaran dabcan, taariikh weeye sidaan u malaynayo, laakiin anigu miisaanka ma araga, sida caadigaan uga qayb galay.
Marka Cabdul siduu sheegaysa wuxuu waa la miisaanka waa la saaray, waan weydiiyey xakumaa lagu saaray, waa la saaray buu yidhi. De adigii Cabdul wax badan miduu kala miisaan weyneyn, miisaan kaluu ahaa waan malanayaaye. Waan ka soconaynaa. Waxa kale aan jeclay inaan ku weydiiyo, Maxamuud, waxaa jirta ciyaartoy fara badanoo gobolkii ku nool oo ku noolaa oo ciyaartoyga waktigaa ahaa oo maanta dunida dacaaladeeda ku kala nool oo fara badan, weliba ciyaartoyga haldoorka u ahaa gobolka ah. Markaad waraysato ciyaartoyga gudaha ku jira raggii hore, markaad waraysato waxay ku oranayaan ciyaartoyga gobolka soo maray taariikhda fiican ku lahaa gobolka way hakaradeeno, dibba umay soo egin. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysa, Maxamuud?
Wallahi dabcan way jirtaa, been maaha taasi. Annaga waktiga aanu joognay runtii ciyaartoy cagtooda isku wadaanu ahayn, ciyaartoy tayalaanu ahayn, ciyaartoy aad u fiican baanu ahayn. Annaguba maanu lahayn ama maanu heli jirin wax saboodo bannaanka nooga imaada intii gobolka iyo nimanka dhaqaalaha haysta iyo dowladnimada iyo intaa mooyaane. Laakiin way jirtaa in dhalinyaradii heer gobol saftay ama gobolka isboortiga ka ahaa ee taariikhda ku lahaa ay gobolkii aanay dib u eegin, way jirtaa. De waana arrin aad u fool xun, waanay fiican tahay in dib loo eego gobolka, aad bay u fiican tahay.
Maxamuud, hadalkaaga waxaa ka dhadhamiyey annaguba dee xiniyahaygaanu fuulnay oo waanu soo kicinay oo annagaa dee isku tashananay oo soconay, yaani waxba soo eegin dadkan qurbaha iyo dhulka soo gaadhay, iyagu ay isku tashadaan oo waxa weeye iyaga ciyaartoy maanta nagaba fursad fiican oo nagaba dhaqaalo badan oo nagaba facilities fiicane kor isu soo qaadan ba taagantay.
Wallahi de horta Maxamedow, kubaddu dhaqaale ahaan iyo cag ahaanba kama maaranto. Waxaan odhan karaa annagu waanu ka tayo fiicnayn, waananu ka dadaal fiicnayn, iyaguna way naga jaanis fiican yihiin. Oo annagu waxaa laga yaabaa qofka ciyaaraya ciyaartoyga ah heer gobol safanaya inuu kabaha soo amaanaysan jiray baa laga yaabaa. Adig idinkaba way jirtay dabcan, ama sharabaadada iyo dhuuxyada soo amaanaysan jiray. Iyaga waxaa laga yaabaa inay si fudud u helaan, bilaash ku helaan, laakiin tayadii baa meesha ugu muhiimsan, tayada ciyaartoyda meesha ugu muhiimsan. Waqtiga anigu aan joogay, Maxamedow, ninka heer gobol u saftaa wuxuu ahaa nin nin ka tegey buu ahaa, ama lama saadaalin jirin inta heer gobol safanaysa. Waxay ahaayeen halkii position, waxaan odhan karaa shan afar nin aan kala dhicin baa joogay halkii position. Marka waqti aad ciyaartoy u fiican joogeen bay
Aad iyo aad. Maxamuud, ciyaartaas Burco iyo gobolka Sanaag ay isugu yimaadeen ciyaarta finalka, xasuusteedan ku noqonaynaa. Ciyaartaas Westia maalin la wareysanaya wuxuu sheegay inay ciyaartooga Togdheer soo haysteen, qorshaha ku darsadeen inay Westi garoonka laga saaro. Westina ciyaartaas waa la dhaawacay, garoonka laga saaray. Ciyaartoogii dhaawacay ee garoonka ka saaray kumu ahaa?
2003-dii bay ahayd dabcan. Siciid Wisti wuxuu ahaa dee weeraryahanka keliya Ceergaaba lahayd bay ahayd ama Sanaag wadatay, weeraryahanka keliya annaga wax naga dhalin kariyay ahayd. Dabcan ninka guushaada ka hor imaadana dee ma ogolaanaysid. Ninkii waktigaa dhaawacay taariikh baynu duubaynahay, Cali Baashu ahaa. Cali Baashu ahaa, aad iyo aad baan u salaamayaa isagii Siciid Wistiba, aad baan u salaamayaa. Cali Baashaa waxyeelay, dabeedna adigu isagoon ciyaari karayoon si wacan u bixin ayaa banaanka loo saaray. Banaanka markii loo saaray, siirwalihii afraad wuxuu ahaa nin reer Burcaad garanayso, Maxamed Diigaa la odhan jiray, aad baan u salaamaya, halkan uga salaamaya. Dabeedna siirwal ya
Isaga caalamka taagan markaa bedelka.
Siirwalihii afraad Diiguu ahaa. Diiggaa markaa dedejiyey Wisti in markiiba la bedelo oo tababarihii Ceergaabo ku qalqaaliye, ku khasbay in markiiba la bedesho. Dabeedna tababarihii Ceergaabana si ay ka noqotayba isagu waa bedelay, laakiin Diigu isagu dee tactic buu ka lahaayo, gobolkii Togdheer buu oo dee nin ciyaartoy oo aanu soo wada ciyaari jirnay buu ahaa. Siciid Wisti waa soo noqday, si uu soo noqdayba gal buu is yiri. Markaa Diig baa diido ku yiri, "Maya, waa positionkaagu waa buuxsamay, halkaa naga joog." Dabcan waxaa naga degtay markaa weerar badan oo nasaarnaabaa dib nooga degay, jaanis badan halkaasaanu ka helnay.
Marka ciyaaryahan Westi iyo xulka gobolka Togdheer waxaa helay corruption, garsoora helay.
Si ay noqotaba waa taariikhe.
Ciyaartaas koobkii waad ku guulaysateen, waxay koob qiimo badan buu ahaa, waqti kubadda aad loo jeclaa bay ahayd.
Shucuurtii maalinta ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer iyo taageerayaashii guud ahaan Hargeysa gudaheeda siday ahayd? Markii dambeed noqoteen koobkii idinkoo sitay magaaladii Burco ee xulkii gobolka Togdheer aad tagteen, qaab noocee laidinku soo dhaweeyey?
Runtii shucuur aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Isboortigii gobolka Togdheer, ninkii xulka aan ku jirin iyo ninkii kubadda gobolka ka ciyaari jiray iyo ninkii taageeri jiray, labaduba waxaan odhan karaa labadii ciyaarood ee ugu dambeysay, semi finalkii oo aan idinku reebnay iyo finalkii oo aanu Ceergaabo aanu la ciyaaranay, labaduba Hargeysa nala joogana, taarabuunka nala fadhiyeen. Markaa shucuur aad iyo aad u fiican bay nagu soo dhoweeyeen. Markaanu tagnayna waxay nagaga hor imaadeen gawaadhidii ugu horreysay, Berbere nagaga hor imaadeen. Majoritygoodiina waxay joogeen markaa Shiikh meesha la yidhahday joogeen, laakiin baskii aanu raacnay waxaa nala gawaadhi yarar nagaga dejiyeen oo naanu raacno nalagaga qaaday meesha Berbere la yidhaahdo. Sidaasaan markaa shucuur aad u wanaagsan baa nalagu soo dhaweeyey, magaalado dhan baa nalagu wareejiyey. Dee farxad bay ahayd dabcan.
Maxamuud, sanadkii taariikhdaada kubadda cagta kuugu fiicnaa sanadkee u ahaa?
Wallahi Serie B-deeda waktiyo fiican waa ku jireen, Serie A-deeda waktiyo fiican way ku jireen, laakiin laba wakti baan odhan karaa. Waktigan Caafidii dambe ka mid ahaa. Dabcan anigu laba Caafi baan ka mid ahaa. Anigaa kuu sheegay Caafidii hore inaan ka mid ahaa, Caafi dambena ka mid baan ahaayo. Niman badan oo dambe dee xulkii 2004-tii aan wada soconnay, majority Caafi buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa kooxdaydii Caafi ee dambe waxay ahayd koox lama ilaawaana. Xulkii gobolkee 2004-tii raggaan wada soconnay ee aanu ka wada qayb galnana waxay ahaayeen rag aan innaba niyaddeeda ka go'inoo tayadooda aan is odhan karo wax badan bay jari karayeen cagtooda iyo tayadooduba. Marka labada waqti ba ahayn labadii waqtiye aan xasuusteeda ka go'in.
Maxamed, horaan u soconaynaa. Markaad ciyaartoy tahay, kooxo badan u soo ciyaartay, inay kooxda koox fiican noqoto oo is haysata kubad fiican, akhlaaq leh, natiijada guul iyo guuldarraba wax iman kara weeyaan. Maxaa u suurtagelin kara koox inay noqoto koox kubad fiican, akhlaaq ku darsata? Maxaa?
Wallahi niyow, akhlaaqdu waa qof iyo shakhsi ahaantii, laakiin aniga haddii aan waayo aragnimadayda qiimeeyo, kooxda inay noqoto koox fiican oo guul badan khadkeeda dhaxa u suurto gelin kara. Sababtoo ah khadka dhexe, Maxamedow, haddii uu adag yahay, dabcan aadba ciyaartoy baad hayde, khadka dhexe hadduu yahay khad aad u wanaagsan, difaaca iyo goolhayaha kooxda waxaa gaadha kubada aan badnayn, waxaa gaadha kubada tayo daran, weerar badani kuma dhaco. Sababtoo ah khadka dhexe inta majority jabiya. Khadka dhexe wuxuu kaloo caawiyaa weerarka kooxdaasuu caawiyaa. Marka weerarka kooxda markuu caawiyo, kubadihiina jabiyo, dabcan guul badan baa u imanaysa kooxda. Marka waxaan oran karaa kooxaha majority khadka dhexa ugu muhiimsan.
Aadaad Maxamuud, marka as a team baan u hadlaynaa, as a koox ahaan, marka koox ay soo gaadho guuldarro xun, tusaale ahaan ciyaartaas Ceerigaabo finalka idinka qaado kale, ama kooxdii Caafiqa u ciyaaraysay, ama dee Star oo kale, guuldarro xun markay kaa soo gaadho koox aad aad u fiicsantaan, waxa dhacda xoogaa moralka in ciyaartooyga habeenkaas aanu fiicnayn. Sidee buu kooxda isku dhiirigelin kartaa si ay u ilowdo guuldarrada maanta soo gaadhay oo ay mustaqbalka dambe, ciyaaraha dambe u saarta awoodda iyo ma garanaysaa concentrationka ay u saaraan? Maxaa u suurto gelinaya ama maxaa dhiiri gelin kara oo ku ilaawi karaan guuldarradaas soo maranaysa?
Laba mid baan u kala qaadayaa su-aashaadaasoo laba jawaabood baan kala bixinayaa. Mid waa koobkii Ceergaaba naga qaaday 2004-tii. 2004-tii, Maxamed, waad xasuusataa baan umalaynaya, Ceergaaba ciyaartii ugu horreysay ayaanu wada ciyaaray, isku groupna waanu ahayn, 3-0 baanu kaga badinay. Finalkiina waa iskugu nimid. Runtii kubaddii finalka ay naga qaadeen rikooriyaasha waxaanu la ciyaarnay kubad aanu 80% annagu kubadda gacanta ku haynaanu maamulaynay. Ninkii joogay baa joogay. Nasiib bay rikooriyaashuna ay hayday nagaga qaaday. Anigu Maxamuud ahaan been ma kuu sheegayo, kubaddaanu ku ciyaar, kubaddaanu kubad ciyaarta finalka aanu ciyaaray, anigoo ku qanacsanoo ku faraxsanoo aaminsan waxa nalaga qaaday inaanay awood ahayn inay nasiib tahay baan anigu ka baxay garoonka. Taas horta waa tii finalka. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo, waxaa jiray tababarayaashii ugu wanaagsanaa nin Dhoobir la odhan jiraa ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray kooxdu waxay isku jeceshay waa guusha. Hadday guulaysato kooxdu way isjeclaanaysaa, way sheekaysanaysaa, way isu imanaysaa. Haddii laga guulaystana way kala dhuumanaysaa.
Anigu Maxamuud ahaana been kuu sheegi maayo, ragga guusha u bartay baan ahaa. Maraan caafi ahaa oon gobolka joogay iyo maraan gobolka Togdheer ahaaba, guuldarradu aad bay u yarayd. Laakiin dabcan guuldarradu wax fiican maaha, kooxdana way niyad jabisaa. Ciyaartoyguna dee kubadda wuxuu ciyaaraa inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan, labadaba waa inuu aqbalaa. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa ciyaartoygu labadaba waa inuu aqbalaa.
Aad iyo aad. Maxamuud, qof ciyaaryahan ayaa tag weyn, positionkii aad soo martay ee maalintii kugu horreysay aad garoonka soo gashay alamisay, maalintii Hargeysa Stadium aad timaado, labaduba wejiyo kala duwan bay lahayd, dareeno gaarana way ku lahayd. Ciyaaryahan yaro iminka garoonkii hadda u bilowa gelaya oo waajahaya taarabuunadaas aadka u fakreer kuwa qaylada iyo taarabuunkaa buuxa, isagoo laga yaaba inuu kusoo ciyaari jiray xaafad, si uu u dhiilgareeyo oo kubaddiisa u ciyaaro oo aanu eegin, muxuu u baahan yahay?
Wuxuu u baahan yahay wallahi inuu doorto gobolkiisa kusoo tababarto. Dabcan de gobolkiisa waxaa jooga garoomo fiican baa ku yaalla, isaga laftooda taarabuun baa imanaya, inuu kusoo tababarto. Laba, waa inaanu noqon taarabuun la ciyaar. Hadduu ninku taarabuun la ciyaar noqdo, faa'iido ma keeno. Anigu waxaan xasuustaa ciyaartooy badan oo kubadda markay qabtaan wallahi taarabuunku kici jiray baan xasuustaa, haddana aan dan ka geli jirin. Waxaasoo muhiimadooda ahayd inay badiyaan iyo inay kubad wanaagsan soo bandhigaan iyo inay guul keenaan. Marka haddii uu ciyaartoygu noqdo taarabuun la ciyaar ama uu ka leeyahay dan kale, guul kama gaaro. Muhiimaddu waxa weeye in ciyaartoygu inuu u noqdo siduu guul u keeni lahaa, siduu hadafkiisa uga midho dhalin lahaa unbaa ugu muhiimsan ayaan odhan karaa, Maxamed taa.
Aad iyo aad. Maxamuud, ciyaaryahan adigoo ama ciyaaryahan garoonka ku jira, ciyaar aad u qurux badan oo ciyaaraya derbiya oo muhiima, ayaa garsooruhu go'aan buu qaatay adag dabcan, oo go'aankaas oo aan ka farxinin kooxda guud ahaan, ama last minutekii ama 90 minutekeeda daqiiqadii maraysa uu rigoore kugu dhigay. Aad u aragto markaa inaan rigoore ahayn, adigu sidaad u aragto frustrationka noocaasa ama caadifada noocaasa marka ay kacdo, sidee baad isleedahay qofku isu dejin karaa ciyaaryahanku ama kooxdu?
Sheekaba sheeke keentay aniga horta arrintaas.
Ila garsoorihii kama hadduu go'aankii qaato ka daaya ma noqonayso, moogtay? Ama red card hadduu siiyo ciyaaryahan ama rigoore ku dhigo, lagama daynayo oo red go'aankii waa halkiisa buu joogaya. Ku soco.
Sheekaba sheeke keentay, aniga taasi way igu dhacday, Maxamedow. Anigoo markaa ciyaartoy weynaan koox Serbiyaan caawinayey, laba kooxoodoo Serbiya wada ciyaariyo, kooxaan baan caawinayey. Kooxdii kale ee aanu la ciyaarinay ayaa target aniga iga dhigatay. Siirwelina waxaan ka waayay cadaaladii meesha taalay. Dabeedna anigii Siirweli baa isku soo baxsanoo dee markaa aflagaadiya gacan ba ay naga gaadhay. Laakiin dabcan ciyaartoygu markuu yahay ciyaartoy, waxaa qurux badan arrinta siirwalaha inuu iska ilaawo oo uu kubaddu waxay tahay cagtiisa kubadda ku maalo. Qofku markuu kubadda galo, si kastuu akhlaaqiyo edab u wanaagsan yahay, dabcan shucuurtiisa kacaysa, haddana qofku waa inuu isxejiyaa. Hadallada tababaraha aan kuu sheegaya waxaa ka mid ahaa, ninka ciyaartoyga ahi maba aha inuu la murmo ciyaartoyda kale, waa inuu hor hadduu alamito qaba ninku waa inuu hortiisa maraa. Kubad baa layga khalday iyo khalad baa laygu qabtay iyo sidanaa la yeelay midna ma aha ninku markuu alamiito qabo ciyaartoyna yahay. Laakiin qofku haddaanu alamiito qabin, ciyaartoyna aanu ahayn, tayadiisu wanaagsan tahay, siirwalaha ma kala dhammaadaan. Midhaas weeye mushkiladdu.
Waxaa leedahay go'aanka garsooruhu gaadho aqbal, maadaama lagaa dayo go'aanku gaadhay, waxaa la dhigay dhig, horena kubaddaada u soco oo ka ciyaar, hore ka ciyaar. Waa tiro muhiima jecelahay in dabcan ciyaartooyga maanta garoomada ku jira ay dhaxlaan, waayo.
Laakiin ma aqbalayo, Maxamed, ma aqbalayo halka, ma aqbalayo haddii aanu ninku ahayn ciyaartoy tayadiisuna sarrayso, alamiito qabana, ma aqbalayo, sababtaa waa tabcaan.
Aad iyo aad. Maxamed, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, ciyaaryahan ama adiga ama ciyaaryahan doona ha noqdo, muhiim ah kooxda, muhiimka ah, halbowlo kooxda ka ah, oo ay kusoo waajahantay ciyaar aad u qiimo badan. Tii hore waxay ahayd garsoorkii qusaysa go'aankiisa, tanna tababarahay qusaysaa iyo awooddiisa. Ayaa tababarihii idinkoo taagan markuu leylaba ku dhawaaqayay, adoo aad baroodh u ah, kooxda baroodh kuu tahay, kooxda muhiimka ah, ayuu xaadiriyey. "Maxamuud, you are today on the bench," buu ku yidhi, oo kursiga kaydkaa maanta fadhidaa. Maxaad samayn lahayd?
Wallahi niyow de wax fiican maaha. Mar kalena waan ku odhanayaayo, way nagu dhacday, aniga shakhsiyan xasuus gaara igu leedahay. 2004-tii markaanu Ceergaabo ka badinay ee aanu 3-0 kusoo jiidhnay, ayaanu idinkoo Berberaa isku dhacnay. Dabeedna ciyaartooyadii markaa Ceergaabo maalintaa ciyaarisay, majority Cabdisaaq Axmed Olol baa ahaa tababaro, waana salaamayaa.
Aad u ixtiraam badan buu ahaa. Majority ciyaartoydii ugu wanaagsanayd kooxda ee markaa aan ku xisaabtaminay buu fadhiisiyey, ciyaartoy kaluu soo geliyey. 2-2 gool baad nagaga badiseen maalintaa. Marka ciyaartoyga wanaagsan ee lagu xisaabtamaya, dabcan shucuurtu waxay dareemaysaa inuu ciyaaro de, laakiin tababaruhu go'aanka isagaa le, tababaraha go'aankiisana waa in la aqbalo. Waxaa laga yaabaa inuu farsamooyin kale iyo caqliyo kale uu uga jeedo.
Aad iyo aad. Marka go'aanka tababaraha leh.
Tababaraha leh.
Si fiican baan u xasuustaa. Waxay ahayd Ceergaabaad ka badiseen, anaguna idinkaan idinka badinay. Annagana Ceergaabana saas kale isu macaashino dhahnay Ceergaaba 3-0 haddii lagu leeyahay ood Burco ka badiseen, ciyaar semifinalka waa tagteene, ciyaarsiiya ciyaartoygaan semifinalka chance helin. Dabeetana anagana taas halkaasaan ka soo raacay. Waqti qiimo badan buu ahaa. Maxamuud, maaliyadda ama garanka aad xidhato inta badan lambarkee buu ahaa?
Saddexdii koob gobollaan kuu soo qaadayaa. Koobkii ugu horreeyay 2002-dii waxaan xidhay lambarka 10aad, laakiin positionkan ka ciyaaraya wuxuu ahaa ka lixda. Labadii koob gobolee kalena lambar 6 baan xidhnaa. Nambarkii ku qoran tahay lixdu, lambar 6na waan ka ciyaari jiray. Dabcan sawiradana way ku yaalaan anigoo lix xidhan.
Maxaad ku okay, lambar 6 baad ahayd. Lambarka inta badan favorite nambarkaaga ama lambarkaaga khaaska u jecel lambar 6 buu ahaa.
Ha. Iyo positionkan ka ciyaari jirayba dabcan.
Maxamuud, dhiirigeliyaha ugu weyn ama ugu fiican ee aad u xasuusato waqtiyada kala duwan ee kooxii Caafi, Star ilaa gobolkii, dhiirigeliyaha ugu muhiimsan aad ka soo garab ciyaartay yuu ahaa? Ciyaartooygaan sheegaya.
Wallaahi niyow, ciyaartoydan wada ciyaari jirnay ciyaartoy aad u qiimo badan bay ahaayeen dhammaantood. Si gaara waxaan u xasuusan karaa ninkii igu wanaagsanaaye i dhiirigeliyey igu idhaahdo hore u soco. Cabdirasaaq Axmed Olol buu ahaa. Tababarihii koobka gobollada 2004-tiina wuu ahaa. Cabdikariim Muraad baa ka mid ahaa raggii ugu wanaagsanaaye dhiirigeliyey. Dhoombir baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Faysal Saleebaan Dirir, Cumar Durbaan. Runtii intuba way hagar baxeen, waana ii sheegeen inaan heer ka gaari karo bahasha heer gobolnimo, hore u socaanay, waana igu dhiirigeliyeen. Marka dhammaantood waa salaamaya, waana mahadnaqaya.
Intaas aad sheegtay waa macallimiin, ixtiraam baan hayna, waa salaaminaa. Waxaa jirta marka ciyaartoy garoonka ku jirto, ciyaartoy garoonka ku jira 11-ka ciyaartoy, Ilaahay dee qofba sibuu dabeecad u siiyey. Waxaa jira ciyaartoy kubaddaasuna ciyaara oo kubaddaasu keliya cagta ka ciyaara, aan weligii qof odhanaynin "Hebelow, qofkaa raaca, hebelow, halkaa istaag." Waxaa jira ciyaartoy iyaguna garoonka markay ku jiraan aad moodo tababaraba oo dalool kasta arkaya, "Hebel, soo deg, kaa raac, kaa joog." Marka ciyaarta la bilaabayo jecel inay isugu yeedhaan, "Maanta ciyaartan muhiim bay noo tahay, sidaa waananu ciyaarno." Waa ina macnaa dhiirigelin noocaas ciyaartoyda garoonka ku jira ee ciyaaraya keebuu ahaa?
Laba nin baan soo qaadi karaa. Maxamuud Dhagax oo dabcan positionka nagana dambeeyey, dee ciyaartana arkayay isagoo halkay ka dalooshay iyo halkay wax u baahan in la buuxiyo, experience ahaayo nin waqti badan soo ciyaarayey. Maxamuud Dhagax wuxuu ahaa Caafina dhiirigeliyuu noo ahaa, isagaa nasixi jiray, godoloolkayaga isagaa noo sheegi jiray. Heer gobol isa hadday tahayna sidaas si leeg. Ninka la yidhahda Xaaji Muruqoonina nin aad u xamaasad badan buu ahaa, aan guuldarrada jeclaan jirin, oo isaga laftiisuna aad buu noo dhiirigelin jiray inaanu guul la nimaadno, aanu hore u soconno. Marka labadaa nin baan soo qaadi karaa dabcan.
Aad baan labadaba u salaaminaa. Dabcan ciyaartoy waxay ahaayeen labadaba difaac ah oo ciyaartoy ugu muhiimsanaaye xulka gobolka Dheera. Maxamuud, guushii kugu fiicnayd ee kugu farxadda badnayd ee kubadda cagta intaad garoomada ku jirtay aad ka gaadhaa ciyaartoy ahayd?
Taa iminka aan kuu sheegayey qaranku Burco yimaadeen, runtii waxay ahayd ciyaaraha aan maskaxdeeda ka bixin, aadna u fiicnayd. Waxaa ka mid ahaa iyadana ciyaaraha aadka u fiican aan maskaxdeeda ka bixin ciyaartan semifinalka ku reebnay 2004-tii Hargeysa. Aad bay iyaduna xasuusteeda ugu jirtaa, si wanaagsan baanu la ciyaaro taya leh. Dabcan ciyaartoyda Hargeysana waad garanaysaa, waxa weeye ciyaartoy aan dee inaba caadi ahayn. Marka inaad semifinal ku reebtaana wax fudud maaha. Marka ciyaar aad u wanaagsan bay ahayd, aan guulaha aan maskaxdeeda ka bixin. Koobka aanu qaadnay ee Ceergaaba aanu ka qaadnay 2003-diina dee koob aad u muhiim u ahaayo, taariikhda gobolka Togdheer wax ka bedelay iyo ciyaartoydaba.
Iyadana waxa kalaan ku weydiinayaa guuldarradii iyadana kuugu xumayd ee kuugu qadhaadhayd ee intaad garoomada kubadda cagta ku jirtay kaa soo gaadhay mateeba ahayd?
Warniyo, arrintaa guuldarrada horena waan u yidhi yar, runtii guuldarro badan ma arag, sababtoo ah markaan Burco joogana, gobolka joogana, caafi baan ahaayo. Caafi waa la yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa 10kii ciyaarood in mid la bareejeeyo, 10kii ciyaarood in mid la bareejeeyaa laga yaabaa. Dee saddexdaa koobaan kuu sheegayana taariikhdu way qorantoo Burco waa la garanaya. Marka waxaan kusoo ururin karaa uun koobkii gobolladeena laga qaaday 2004, Ceergaaba naga qaaday, un baa noogu guuldarro xumaan baan odhan karaa. Waan jeclaan lahaa inaan ku darsado kii 2003dii iyo de hat-trick ay ahaato dabcan.
Maxamuud, ciyaaryahanka kuugu adag ee kuugu dagaalka badnaa, maadaamaad ahayd ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara, weliba lambarka lixda ka ciyaara, waxaad iswaajahaysaan ciyaartoyo fara badan oo kooxo kala duwan ama gobolladii ama naadiyadiiba. Ciyaaryahankii khadka dhexe kugu dhibka badnaa ee maalinta garoonka iskaga hortimaada khadka dhexe aad ugu wada dagaalami jirteen kuma aha?
Taana gudiyo dibad baan u kala qaadayaa, iyo Burco gudaheeda iyo banaankeedaan u kala qaadayaa. Koobka gobollada ciyaartoyga ugu farsamada badnaa raggii aan ka hor imaadaa, anigu shakhsiyan waxaan u aqaanay ninka la yidhahdo Fu'aad Maxamed Xuseen baan u aqaanay. Ciyaartoy buu ahaa, markuu iga hor imaado runtii shaqo badan aan geli jiray. Wuxuu ahaa ciyaartoy inta badan maskaxda ka ciyaari jiray oo aad u farsamo badnaa. Anna waxaan isu aqaanay ciyaartoy muhiim ka ah khadka dhexe kooxda uu ku jiro. Marka waanu iswaajihi jirnay inta badan, Serie B hadday noqoto iyo Serie A hadday noqotoba. Waxaanu ahaa ciyaartoy aad u akhlaaq badan. Habeen dhaweyd baan wada hadlayno, runtii in badan baan ku uri warniyo iyo cafiyo isaamax, sababtaa waxaan garanayaa ciyaaro, Maxamedo, intaan iska hor nimaadno sida aan ula dagaalami jiray, maxaa kaa galay, haddana aanu afkaa juuqa iga oran jirin, iga daa iyo ha maxaad ii samaynaysaa iyo midna aanu i oran jirinoo isagoo kubadda ku qanacsan ciyaari jiray. Waa tayadan kuu sheegayo, ciyaartoygu hadduu tayo leeyahay kuma mashquulo siiruulaha. Markaa gobolka gudihiisa Fu'aad baan soo qaadayaa. Ciyaartoy kaloo fiican oo aad u wanaagsan way jireen, laakiin inta badan waan sii kala jeedno. Yaasiin Axmed Olol baa ka mid ahaa. Koobka gobollada markaan imaadnana Hargeysa dee iigu dhib badneed aniga dabcan, oo ciyaartoy aad u wanaagsan oo muhiima khadkeeda dhex ahaa. Marka labadaasaan kusoo ururinaya.
Dee Hargeysaha odhan, laakiin ciyaaryahan baan ku weydiiyey, Hargeysa ciyaaryahankee?
Khadar Shafi, oo intuu Burco yimid kubaddiisa iska daaya, af Soomaaligiisa xataa aan fahmi waayo, dhagax hoosta mariyo ul hoosta mari jiray. Ciyaarta aan kuu sheegaya qaranka, ul hoosta mari buu.
Dalooli, naqas ka saar, dalooli omgaree.
Waxaas wallaahi waa la yaabay. Ul hoosta mari buu iyo dhagax tuur, waan yaabayba. War waxaan maxaa ka sheekeynaya?
Maxamuud, ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaaraad ahayd. Khadka dhexe markaad ka ciyaarayso, marna waxaa lagu ciyaaraa afar ciyaaryahan, mar saddex baa lagu ciyaaraa, marba habkii tababaruhu doorto. Laakiin labada ciyaaryahan aad ugu jeclayd inay kaa garab ciyaaraan marka khadka dhexe ku jirto, lixda aad tahay, 18 aad ugu jeclayd inay khadka dhexe kaala ciyaaraan oo maalinta kugula jiraan aad dareemi jirtay inaad raaxaysanayso, yay ahaayeen?
Warniyo, horta generationo badan baan soo maray, Maxamedow.
Laba ka soo qaado, aad isu geeyo.
Waqti badan baan soo maray. Marka haddaad igu tiraahdo laba qaado, runtii way igu adag tahay, laakiin qofka bini'aadanka haddana dareen buu leeyahay. Wuxuu dareemaa ciyaartoy uu jeclaan lahaa mar kasta inuu ka garab ciyaaraa inay jirto. Laba midba waan u qaadanayaa, shucuur ahaan waan u qaadanayaa, oo nin baa jira waxaad dareemaysa dareemayo guuldarrada aan ogolayn, aan jeclayn, macnihi kula xamaasada iyo nin kula caga. Marka labada ninba waan qaadanayaa. Waxaan jeclaan jiray Yaasiin Axmed Olol inuu iga hor ciyaaro, sababtoo ah nin ilaa Serie C ilaa Serie B ilaa yaraannimo aanu soo wada marnay buu ahayo. Iska daa kubadda lafteeda ee shucuur ahaan baan xataa isku dareenahay, oo waxaan aaminsanaa haddii uu ya
Okay, ku soco ka labaadna.
Haddii waxaan aaminsanaa hadduu iga horreeyo guusha inay ii fudud tahay. Ka labaadan is odhan jiray haddii uu ku garab taagan yahay, waqtiga ciyaartoyda dunida ugu wanaagsan Zinedine Zidane iyo Ronaldo ka mid ahaayo, haddii uu ku garab taagan yahay wallahi inaan Zidane wax kaa qaadeen. Raggan is odhan jiray waxaa ka mid ah Xasan Mataan in la yidhaahdo oo Ingiriiska degan, waad garanaysaa, aad baan u salaamaya isagana. Laakiin rag badanoo waxaa jiray dee tobcan tob ahaa.
Meel rag badan oo fiican baa jiray. Jas labiya uman Xuseen marka Yaasiin Axmed Olol iyo Xasan Mataan labadaba aad baan u salaamaya. Maxamuud, sidan ku aqaano dhex baad ahayd, sida Sergio Busquets oo kale u ciyaara oo gooldhalintu ku yar tahay, haddana laga yaabo kulley gooldhalisa. Goolkii kugu xasuusta badnaa dhalisaa keebuu ahaa?
Niw, laba gool baa igu xasuus badnaa.
Sax.
Gool waa goolka aan qaranka ka dhaliyey. Goolna waa gool aan 2003dii semifinal Hargeysa intaan iskaga nimid, aan gool iyo gool baanu ku kala rikooryaal baanu ku reebnay. Marka gool iyo gool bay ku dhamaatay. Goolka Burco markii anigaa u dhaliyey. Labada gool weeye labada gool ee igu xasuusta badan intaan kubad ciyaarayay.
Maxamuud, marka la isku wada daro heerarkii ciyaalnimadaadii biidii ilaa intaad garoomada ku jirtay ilaa intaad xasuusato, ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa inaad aragto ee intaad saa u eegto aad shucuurtaada aad uga yaabto oo tirahdo niyahow waa qof aan kayr caadiya kubadda cagta aad kaaga yaabiyey, kumu ahaa?
Koob gobolla haddii la tago, Diitaan aad ula yaabi jira, sababtoo ah Cusmaan laba qori iskumaanu soo gaarin koobka gobollada sida aan kuu sheegay. Diitaan aad ula yaabi jiro 2004-tii markaan ugu wanaagsaneen. Waxaan xasuustaa sidii Siciid Wistibu wuxuu noogu socday, maxaa kaa gala ciyaartii semifinalka. Dabeedna Maane Cali Baashe, hadduu imaqlayo labada ninba waan salaamayaa. Maane Cali Baashe oo number 3 ka ciyaaray, isaguna 7 ka ciyaaraya baan maranayaa Diito. Intaan u yeedhaan ku wuri, labadiinuba casaan qaata, ninkaa banaanka u saaradna casaan qaado, anaa ku wuri, oo ay macnaheedu ahayd ambulance ha lagu qaado, adiguna dabeedna casaan qaado, dabeedna waa ka nasanaynaa. Marka koob gobol haddii noqoto heer gobol, Diitaa runtii aan la yaabi jiray ninka ciyaartiisa. Heer gobol hadday heer Tog Dheer noqotona, dee rag badan baa jiray oo aad u fiicnaayo. Xuseen Wacaaf baa ka mid ahaayo aad u fiicnaa, inkastoo kubadda aanu kala fikir ahayn oo aanu aad u kala fogeyn, haddana ciyaartoy aad u fiican buu ahaa dabcan.
Mee waan qirsannahay dabcan, waxay taas ciyaaraha aad ka hor timaadeen iyo tayadiisa, laakiin su-aasheeda waxay u dhigan tahay ama kuwii xitaa aanad ka hor kaag ciyaarin ma ha noqdaan daawan jirtay, ciyaaryahan markaad saa u eegto mucjiso aad u arki jirtay oo maalin kasta daawato, maalin kasta sida kasi duwan aarisoon jirtay, marka maskaxdaada dib u xasuusato, wallaahi qofkan waa kayr macquul kubaddiisu oo talentkiisa iyo
Waqtigii gobolka ugu tayada fiicnaa bay ahayd. Xilnaa ka mid ahaa, Diinaa ka mid ahaa, Xuseen Wacaf baa ka mid ahaa, Yaasiin Guri baa
hal ciyaartoy.
Ciyaartoygii iigu wanaagsanaan is iraahdo alla ila ciyaartoygaasi caadi maaha, dee Xilnu ahaa, salla caleyk.
Cabdilaahi Goob Xinne.
Xinnu ahaa.
Aad baan salaamina.
Aad baan u salaamayna.
Maxamuud, marka dhalinyaro la yahay ee kooxa lagu jira ee waqtiyo kala duwan lasoo qaatay, heer gobol iyo heer naadiba, ciyaartoy way kala duwan yihiin. Qaar dabeecad xun baa jira, qaarna lala hadal baa jira, qaar aggressive baa jira. Waxaana jira haddana ciyaartoy comediano farxaan inta badan ahoo ee koox kastaaba ama gobol ha noqoto manaadi ha noqotee, waqtiyada ciyaaraha loo socdo safaradoo kale iyo aad u maaweeliyo oo lagu dareemay naftiisa caajis. Ciyaaryahanka kuugu faniyastan ee kuugu kamariyeysan adiga xaggaaga keebuu ahaa?
Muuse Arako.
Nin Muuse nin dabeecad xun buu eegi, fani baa?
Weligiiba ma arag isagoo xanaaqay, haddii laga badiyo iyo haddii la garaaciyo, haddii wax walba lagu sameeyo, arki maysid isagoo xanaaqay.
Waayahay, ciyaaryahanka ugu necbaa inuu traininka sameeyo yuu ahaa inta ciyaaraysa kaa garab ciyaaray?
Axmed Nairobi iyo Masinga.
Labadaas wuu tani waa necbay, soo maaha?
Aad buu nabcaay, inkastoo five ko dhan wada nabcaayeen, haddana labadaas ugu sii nabcaa.
Macallimiintii ku soo maray, macalinka aad odhan karto khibrad ha noqoto ama aqoon ciyaareed ha noqoto, ciyaari tababaraha ugu muhiimsan, macallinka ugu muhiimsanaa aad wax badan ka baratay macallimiintii kusoo tababaray?
Dhombir, salla caleh. Dhombir wuxuu ahaa kubadda Burco ninka abaalka kule weeye. Dhombir nin kubad ciyaaraanu barin ma jirto. Aad baan u salaamaya, Muqdisho joogaa iminka, aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamaya. Maxamuud, xidhiidh mala leedahay oo wax ma ka taqaanaa ciyaartoyga maanta gobolka Togdheer ka ciyaara? Ma taqaanaa iyo ciyaartoy tusaalaan halkan su-aal baa igu qoran ah, ciyaaryahanka hadda aad leedahay ciyaaryahanada gobolka Togdheer mustaqbal fiican buu kubadda ku leeyahay oo kale aan ku weydiin lahaa, haddii aad og tahay oo xidhiidh la leedahay ood ka warhayso. Haddii aanad wax badan oo xidhiidha ka hayn ama ciyaartoyga war ka hayna, waan ka soconaynaa.
Maya, 16 sannadood baan kasoo maqnaay. Aniga jiilkii igu xigay Shaafici Daroori ay ka mid ahaayeen oo maan garan karaa wixii ka dambeeyey.
Jiilkaa ka soo qaado, jiilkaa kaa dambeeyey, ciyaartoyga samayn jirtay mar walba waa raggeeda bedeli doona ee aadka muhiimka u ahaa ee u arki jirtay, keebu ahaa?
Wallahi niyo way fiicnaayeen dabcan, ciyaartoy aad u fiican bay ku jiray. Shaafici Daroor baa ka mid ahaa, Cabdi Cawil baa ka mid ahaa oo dee aanu kubaddana isku soo gaarnay, dee ahaana naga yaraa. Siciid Caabin in la yidhahdaa ka mid ahaa, Bidixa nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Cabdillahi Xasan Raagan nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Axmed Kaana Faaro nin la yidhahdaa ka mid ahaa, dee iyo in badan oo kaloo aanan ururin karayn oo dee dabcan.
Waan ka soconaynaa, dhammaantood waan wada salaamaynaa. Maxamed, waxaa soo gaarnay barnaamijka qaybtii kooxda riyada ama dream teamkii. Dream teamkaaga waxaad kusoo bilaabaysaa, dabcan waana barnaamijka halka ugu yara xasaasisan weeyaan, macalinka kooxda, golwalaha ilaa lambarka 11aad ayaad soo xulanaysaa adoo kasoo garab ciyaaray ciyaartoy aad u fara badan. Waa shaqo adag runtii, laakiin intaad qaadatana waxa weeye waa intii aad nasiibka u yeeshay inaad qaadato, intii aad ka tagtana xumaan loogama tegin, waxaa looga teg unde waxa weeye meeshan waan qaadayna.
Warniyo doorta gobolku markuu ugu wanaagsanaa buu ahaa, imaad laba kooxood iyo saddex kooxood aniga iga dhigtid oo halkii position saddex qof isiisid, sababtoo ah wallahi way adag tahay inaan dhahdo cid baan xulaya imika.
Rag badan baa laga soo diiday oo waxaa ka mid a nin la Jaamac Jafa ka mid a, nin kale isaga laba iga dhig keebuu ahaa, Deeq Dhiidha. Rag badan baa laga soo diiday oo shaqayn weyda, laba iga dhige. Ku soco kooxda tababaraa.
Tababariyo guddoomiyey sii waayey.
Tababariyo guddoomiye isku qaada waayde.
Haye, tababare waxaan ka dhigayaa Dhomir.
Guddoomiyana?
Cabdisaaq Axmed Olol baan ka dhigayaa.
Laba tababarad kala qaaday, sax. Ayay ku soco gobole.
Maya, sidaasaan anigu u dhiganaya.
Gobole.
Cabdiqani Xaaji Octobar baan qaatay.
Aye, number 2.
Dabcan dee aniga kooxdii ugu wanaagsaneed aan la ciyaaraa waxay ahayd Caafiyo gobolka Togdheer oo anigu ka bixi maayo.
Waaya, number 2.
Two waxaan qaadanayaa nin aad u wanaagsanaayo, ninkii garanaya garanaya, hal koob gobollo noo ciyaar, gobolka u ciyaaray 2004-tii iyo Caafina waxbuu uga ciyaaro, hadda Finland buu ku nool yaho, Maxamed Ibraahim Warsamaa la odhan jiray Gacma Yare. Ciyaartoy inaba aan caadi ahayn oo aniga shakhsiyan dareen gaara iyo lahaa buu ahaayo oo aad u wanaagsan. Markaa nin Gacma Yaraan lambar 2 u qaadanaya, Maxamed Gacma Yaraan la yidhahdaa.
Number 3.
Number 3 Maana Bange, Maana Cali Baashaan u qaadanaya.
Afar.
Dee kabtanka, Kabtan Dhagax oo ku sidii.
Shan.
Shan waxaan u qaadanayaa Xaaji Muruqo.
Lix, adiga.
Ma khasab ba anigu inaan isku daraa?
May, qasab maaha.
Waayo, khadka dhexe waxaan ka dhigayaa afar position, afar ciyaar waxaan ka dhigayaa, afar afar labaan ka dhigayaa.
Sax.
Marka afar baan khadka dhexe ka dhigaya.
Sax.
Baasha bidix, baasha midigta waxaan geenayaa xagga ugu xigta Yaasiin Axmed Olol.
Haye, toddobada.
Baasha bidix ya.
Toddobada.
Toddobada, qaab toddobeed.
Haye.
Baasha bidixda ugu xigtay qaab koob iyo tobnaadna waxaan ka dhigayaa Fu'aad.
Sax.
Labada dhexdana aniga iyo Xasan Mataan baanu nahay.
Labada afka horena?
Yaasiin Guri iyo Musaarako baan qaatay.
Waa shax runtii aad u qiimo badan weeyaan.
Dabcan dee ciyaartoy la wada keeni maayo, boosi waana jaanis baanad siinayne, ciyaartoy badan oo aad u fiican baa jiray.
Maxamed, hore naga soconna. Kubadda cagta haddii aanay ahayn, maxaa kala ciyaari lahayd sporti?
Wax kalaba ma ciyaareen haddaanay kubadda cagtu jirin. Eedhe, dee dalkii baaskiilna lama kaxaysan jirin, dabaal saxina may jirin. Marka haddaan kubadda cagi jirin, wax kalaba ma ciyaareen. Marka kubadda cagtu waxay ahayd tayada ugu wanaagsan.
Marka ma qaadateen baa tiri. Kooxdaada aad Yurubiyan ka taageertaa oo kooxdaba ahayd?
Wani doorta imika dan iyo duruufba odayga hayso oo waxaan ku uri dan iyo duruuf baa odayga meel ku xidhayo, ma daawado imika kubaddo, ma daawado. Laakiin markii ugu dambeysay Madrid iyo Manchester baan taageeri jiray. Waqti horena way ahayd dabcan markaa ugu dambeysay aniga.
Qaramada ka taageertaa?
Faransiiskan taageeri jiray markii ugu dambeysay.
Messi iyo Ronaldo?
Faransiiska, Faransiiska.
Messi iyo Ronaldo?
Ronaldo, top. Ronaldo waa ciyaartoy wanaagsan weeye.
Magaaladaad ugu jeclayd oo aan Burco ahayn inaad ku ciyaarto?
Dee Nou Camp, salla caleh, Barcelona dee.
Maya, maya, waddankii marka la joogay, marka Alamse laga imaado, gobol kalaad jeclaan jirtay inaad ku ciyaarto?
Hargeysa.
Filimada Hindiga waxaan malaya malaa wadaad baa timaad iskuma fiicnayn.
Warniyo iskumaanu fiicnayna, Mabuta marmarigeyn jiray mid la yidhahdo Itixaala, waad garanaysaa waan malanaya.
Maxaad ka xasuustaa filmadii aad daawatay waqtiyadaas?
Wallahi niyo wax badan kama xasuusto, laakiin filinkii aan isleeyahay imika waxbaad ka xasuustaa filin Man la yidhaahdo ahaayo, waqtigaa aynu dee dhalinyarada ahayn aad u socon jiray, aad u socdo, Amir Khan iyo waxaas ay ahaayeen, laakiin ma ahayn dadka Hindiga iyo filinka iyo waxaa ku xidhnan anugu.
Amir Khan iyo Manisha. Fanka Soomaalida say isku tiniyada?
Iskuma fiicnin dabcan, fanka iskuma fiicnin. Haddii laga tegi waayo heesaha waddanigaa baan dhegeystaa.
Waxaa leedahay xabad qax kama siin karo.
Maya, kama siin karo, laakiin heesaha waddanigaan ugu jeclahay haddii laga tegi waayo, oo ay ka mid tahay Hankaagu Ha Dhaafo Reer Hebel.
Dabcan cilmi badan baa ayaa ku duwan oo waa qabiil ka carar caawan.
Ha, anuu heesahaasaan waddaniga waa top wey.
Maxamed, waktigaaga firaaqada aad haysato maxaad isku maawelisaa, jecesha inaad waktiga ku qaadato?
Deni horta haddii aan maalintaan fara yahay ama aan firaaqa haysto, ciyaal guriga joogaa balaangaraysta waxooda oo idhaahda maalinta halkaasaad na geenaysaa baaba iyo maanta halkaasaad na geenaysaa.
Laakiin markaan ka baxsado dee dabcan waan soo sheekeeyaa, waan soo nafisaa. Marka Soomaalida magaaladan wada deganahay baan la sheekaystaa, waan la nafisaa, kafee la cabaa waka.
Favorite foodka ama dooqaaga cuntada?
Kalluun. Reer Berberana ma ahayn, kalluunna waa jeclay. Meel allaali meel iskaga timi garan maayo.
Favorite colorkaaga, Lieblingsfarbe, midabka?
And garaw.
Cagaar, grau, grau, grau soo
Grau maxay? Boore miyaad odhan kartaa?
Boore. Maxamed, maxaa ku cabsi geliya?
Wallahi niyo nabad darrada, nabad xumada ay cabsi gelisay, iyo marka laantii khayraad yar laga soo sheego. Waxaan jeclaysta maaha.
Colaadaha ku cabsi geliya?
Ya?
Colaadaha ku cabsi geliya, colaadaha.
Colaaddu wax fiican maaha haddii aad sidaa u dhigaysa su-aasha. Ha, colaaddu wax fiican maaha, Maxamed, wax fiican maaha.
Saddex guntiga gabagabadii barnaamijkeenu nimi, qayb tala bixintaan soo gaarnay. Saddex taleenu kala qaadaynaa. Waa talo aad siinaysa individual ama personal ama dee shaksiyad, shaksi ahaan ood ciyaartoy siinayso, talo aad siinayso guud ahaan ciyaartoygii oo dhammaystiran dalka ciyaaraya, gobol kasta ha joogaan, iyo talo aad usoo jeedinaysa wasaaradda. Talada ciyaartoyga ku horeysan halka ciyaartoy maanta Maxamuud hadduu ku yimaado ka Maxamuud oo ciyaaryahan horaad ahayd, ciyaaryahan weyn, guud ahaan dalka dee maamuus iyo muxtarim ka ahaa, taariikh fiican soo dhigay, gobolkiisa koobu keenay, positionka uu ka ciyaaro looga dambeyn jiray. Waxaan rabaa inaan noqdo ciyaartoy noocaas oo aad loo xasuusto, taariikh fiican kubadda ka dhigaan rabaa inaan noqdo oo aad u fiican. Maxaa tala siin lahayd ciyaartoyga personal keligii?
Laba talaba waan siin lahaa, inkastoo de mid iminka meesha ka tegey. Talada koowaadaan siin lahaa, hadday suurtagal tahay, Dhoombir ka daba tag baan odhan lahaa. Haddaad doonayso ciyaartoy wacan inaad noqoto oo kubad ma aha kubaddu tacagta laga ciyaaro keliya, ta maskaxda laga ciyaarana waa ta ugu fiican kubadda, qofku uu garanayo positionka uu leeyahay iyo cidda ka hor imanaysa iyo ciddu la ciyaaraya iyo halka marba kubadda culaysku ka jiray iyo waa nin aad ugu wanaagsanaa buu ahaa Dhoombir. Markaan waxaan odhan lahaa tababar ahaan Dhoombir muddo lasoo joogo, lasoo noolo. Talooyinkaan siin lahaa bay ka mid tahay. Talada labaadaan siin lahaa waxa weeye, nimaan alamiitayni oo aan alamiitada daacadu noqono, waktigeedana aan iman, kubaddana niyad u ciyaarin oo macnaha ama asxaab soo raaco is yidhaahda la ciyaar asxaabta, ama dan kale oo taarabuun iyo daawadayaal u imaadaa, kubadda heer kama gaadhee. Alamiitadana daacad u ahow, heer inaad ka gaadhana kubadda ku dadaalo, waad ka gaadhaysaa haddaad ka gaadhay, haddaad doonaysa inaad ka gaadhe, ku dadaal labadaaba. Marka labadaasaan tala ahaan ugu soo koobi lahaa ciyaartoyga.
Waxaan u fahmay ciyaartoygu inuu alamiitadana ku dadaalo, alamiito badan sameeyo, macallin fiicanna uu wax ka baran karana uu raadsado hadduu Dhoombir waayo.
Hadduu Dhoombir waayo, ha.
Ha, talada aad siinaysa guud ahaan ciyaartoyga maanta dalkii jooga, meel walba gobol kastay joogaan, markaad eegto fursadaha maanta ay haystaan iyo waqtiga ay haystaan, dhaqaale ay haystaan, maxaa keliya ugu daraysaa intaa markay haystaan talo ay u baahan yihiin mad malanaysa?
Wallahi inay talada u baahan yihin waxa weeye kubadda inay si niyada u ciyaaraan, inay isku dayaan kubadda inay macnaha si xamaasad la u ciyaaraan, inay diidaan guuldarrada, inay guusha soo dhoweeyaan, inay ka qayb galaan koobab, in koobab badan ay ka qayb galaan oo furaan, tartanadu bataan. Talooyinkaasaan usoo jeedin lahaa kubadda in heerkeeda sare loo qaado, maanta aad bay u liidatahay.
Wasaaradda taladeeda xoogaa qaybta hore yara gelisay. Okay, u kaale, wasaaradda maxaad leeda tala siin lahayd?
Maxamed, wasaaradda taladeedu waa bad. Kow, waxaan odhan lahaa horta koobka gobollada lixdii gobol kusoo celiya.
Kow.
12-kan gobolee tuulooyinka laga dhigaya, ama Oodweyne ha noqoto, ama Caynaba ha noqoto, ama Buuhoodle ha noqoto, ama Gebile ha noqoto, ama qabyaalada koobaad waa taha. Marka qofkii tusaale ahaan iminka Gebile joogay, tusaale ahaan iminka waqooyiga Maroodijeex jooga, wuxuu doonayaa ama Gebile inuu ciyaaro ama inuu Hawd ciyaaro. Marka magaaladii baa noqonaysa meel aan ciyaartoy tayala joogin, oo laba ciyaartoydii ugu tayada badnaa midna qabiil ahaan Hawd u aaday, midna Gabiley u aaday. Gobollada dambe la magacaabina waa sidaas oo kale un. Marka anigu wasaaradda taladan usoo jeedin lahaa waxa weeye, koobka gobolladu wuxuu ku qurux badan yahay oo uu ku tayo fiican yahay oo uu ku xamaasad badan yahay lixdii gobolaha lagu soo celiya, haddii kale nolosheeda qabyaalad ka bixi mayso. Taasi waa kow.
Mas-uulka qaranka ugu sarreeyana waxaan odhan lahaa wasaaradda isboortigu waa wasaaradda dalka ugu ballaaran, waana wasaaradda dalka ugu muhiimsan, waana wasaaradda keliya qaranku hagraday, waa wasaaradda keliya, Maxamedow, qof aqoonteeda ule aan loo magacaabin qaranka. Waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyadda in la yidhaahdo yaa aqoon u leh maaliyadda, yaa dhaqaalaha aqoon u leh, yaa jaamacada ka soo baxay, yaa diblooma, yaa waayo aragnimo haysta. Laakiin wasaarad kastoo dalka ka jirtaana waa sida. Laakiin wasaaradda isboortiga waxaa la geeyaa kii meel la geeye la waayey ayaa la geeyaa, iyadoo dadkii iminka aynu ka sheekaynaynay ee ilaa 90-aadkii ciyaartooyga ahaa ee waktigooda isboortiga ku soo qaatay ee waxay gashiyo waxay guddaba garanayaa gidaarada fadhiyaan, kuwaasaa aqoon u leh, kuwaasaa mudan, kuwa ha loo magacaabo wasaarad, wasiirka, agaasiimaha, xoghayaha ha loo magacaabo si wasaaraddu u dhaqaaqdo u socoto. Laakiin nin kabadh laga soo kaxeeya ama reer lagu keena ya kubad meel geyn maayo. Dabcan xisbiga Kulmiyana waxaa isboortiga uga wanaagsanaa xisbigii Udub, oo waxaa laga yaabaa Udub in la helo dhowr sannadood oo isxigtay oo koobka gobollada la furay, laakiin Kulmiye arrinta isboortiga kubiyo boodiyaduu kaga jabay. Waana arrin aynu u baahan nahay haddaynu isboortigii hore iyo kuwa dambe nahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaynu kula xisaabtanno. Dabcan intaasaan kusoo koobaya marka.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud oo loo yaqaano Sariir, ciyaaryahankii hore xulka gobolka Togdheer, ahna kooxihii Caaf iyo Star iyo Maxamuud, aad baan kaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha leh iyo qaayaa leh.